Ma isu keenay?
Haye, xaaladda.
Niman yahow, laydiin warran.
Haye.
Heestii waa maqlayseen kulligiin.
Si fiican.
Gobonnimo waa adag.
Haa.
Gar bay sheegatay.
Haye.
Waa oyday.
Haye.
Waa galgalatay.
Kow.
Ma garatay adiga?
Haa.
Waad maqlayseeno, waad maqlayseeno.
Haa.
Waa loo garaabay. Waxaa la yidhi hadda gobonnimoy in laguu gafaa la garwaaqsado gacalkaa mar kale gurigii hore gendigiyo dhugtiyo garangooridiyo gafanaha lahaa gacalkaa mar kale kuma genayaan baa la yidhi.
Maasha Allah.
Waxaynu isugu nimi marka inaan isweydiinno horta gobonnimooy maxaa ku naaxdaa, maxaa ku noolaataa, maxaa cadowga kaa celiya, maxaa ku ciil tiraa, maxaa baahidaadu tahay?
Haa.
Gobonnimo inaynu intaynu meel isla dhigno ummaddeenna markaa kula dhex wareegnaynu isugu nimi.
Sax.
Gobonnimo maxay u baahan tahay?
Gobonnimo waxay u baahan tahay oo adan weynin.
Hee.
Gobonnimo midnimay u baahan tahay.
Midnimay u baahan tahay.
Midnimo.
Waa runtiis.
Midnimay u baahan tahay.
Waa runtiis.
Ma ku ballannaa marka midnimo?
Haada waa yar tahay, haada waa yar tahay.
Haada waa yar tahay. Midnimo maxay dhashaa?
Horta waa mahadsan yahay walaalkay Cabdulle.
Haa. Haa.
Midnimada waxay ka dhalataa oo midnimada ka dhalataa cadaalad in la helo.
Hee. Hee. Haa. Bay ka dhalataa.
Nacam.
Oo cadaalad baaba midnimada
Ama cadaaladda midnimay dhashaaba. Haa.
Warkaa waa maqlay. War waayo hor fadhidaan madaxdii waddankaay ama baarlamaan ahaada ama xukuumad ahaada ama qaar hadda sugaya ahaada, dowlad goboleedyadu way maqlayaan, dadkii Soomaaliyeed way maqlayaaye. Ma u diyaarnahay inaan bulshadeena cadaalad barro? Haa weyn baan rabaa.
Feere feere, raalli ahaa, waa mahadsantee walaalayaalow.
Haye.
Haa weyn idinma haysa miya? Haa weynaa la rabaa.
Way inoo yidhaahdeen, dhegayso.
Haye.
Haddii la helo cadaalad, cadaalad maxay dhashaa?
Sax.
Kalsooni.
Kalsooni ummadeed bay dhashaa.
Haa, hadday kalsooni jir wax jira ma laha.
Wax jira male.
Okay, kalsooni, kalsooni waxay dhashaa
Haye.
Horumar dheh.
Kalsooni waxay dhashaa midnimay mar labaad dhashaa.
Haye.
Ha, midnimada ma dhashaa.
Waka.
Midnimona maxay dhashaa?
Horumar.
Midnimona horumar bay.
Barwaaqo, bash bash, barwaaqo, isjeclaan, is-aaminsanaan, istixgelin.
Bulshada Soomaaliyeed Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxay baahi u qabaan, dhammaanna u baahan yihiin midnimo buuxda iyo qaran barwaaqiyo badbaado dhala bay u baahan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed basaastaan soo mariyo ba iyo hooggaan ogayn bulshooy kuma noqon karee. Caawa xornimadii waa haysanaa, way iftay, aan isu taagno.
Waa isku ognahay.
Meelaa joogtaan midnimo.
Waa isku ognahay.
Waxaa ballana midnimo.
Waa isku ognahay.
Idinka waxaan idin leeyahay, soo maahayn dadkii fankii Soomaaliya oo ummadda wuxu sheegi lahaa?
Haye.
Haa.
Afarteena nin waliba meel buu u dhaqaaqay.
Aha.
Berrina waa isu imaanaynaa, ummaddaan u soo sheegaynaa wanaag. Berrina waa isu imaanaynaa, waa iswaraysanaynaa.
Waaya.
Wasalaamu calaykum.
Aniga haddaama bilaaba.
Ma haddaa bilaabaysa?
Waaya.
Haye, iska bilow.
Iska bilow.
Annagu waa sii soconayna.
Bismillaahi, gaaleyda gundhig inaan uga yeelo gobanimoy mabaruug 60 guura wanaagsan. Geeraarka inaan ka bilaabo gobaad kuu hambalyeeyo waa guul iyo fursad gaar ah goor walba aan la helaynin. Guulaweyne Ilaaha igu soo galadeystay. Dalalka geeskan ku yaal, guud ahaan Afrikaan, gobolkan leesku yidhaahdo, kuwa ku nool gudihiisa qaarkood laf dhuun gashay waaye, qaarna gooye caloosha gudaheed ku dilaacay, garka iyo ganfuurka dhexdooda geestaan ka soo baxay waaye. Geddaas waxaan oola jeedo garo ama ha garan, calaa kulli xaal geel god wariiri ma deeqo, geel god wariiri ma deeqo, qof gubtay xaax ma gafaayo, geed nyaanyo tiir noqon maayo, goos buko daanka ma shiido.
Gobonimooy curintaada, xaqiijintaada gobaad, galaangal iyo halgan dheer in loo galaa ku gadaaman. Galaangal iyo halgan dheer in loo galaa ku gadaaman. Gobonimooy curintaada, xaqiijintaada gobaad, xaqiijintaada gobaad, garasha ruux aan lahayn oon geddaada ka seenin, si gaar ah kuu fahmi maayee, gacanta sare Ilaahay idinkiisa, gobonimooy adigaa leh. Insha Allahu gobaad, guusha waa dhinacaaga. Addoonsi waa laga guuray, gumaysi waa u dhammaatay, isticmaar gabalkiisa goor horuu dhacay. Maanta goobta koob uma yaalo, goobta koob uma yaalo. Seeftiisa waa gelimowday, mindidiis wax ma goyso, misaartiisa ganfuurka iyo ganka hore ka afbeeshay. Gacanta sare Ilaahay idinkiisa, gobonimooy adigaa leh. Insha Allahu gobaad, guusha waa dhinacaaga. Gobonimooy dal ku waayey, ku heli waayey gobaad, taagtiisaa iska gaaban, wuxuu galaa iska kooban, wuxuu gayaa iska liita. Ileen waa dal gumaysi ku jiro oo garba duuban, go'aan inuu iska qaato goortuu doono dhaqaaqan gaarsiisnayn tabartiisa. Geeraarka sii wadi maayo, geeraarka sii wadi maayo, wakhtiga inuu isguraayo, goorsheegtada sii soconayso, anigoo garanaayo, horay u sii geli maayo, xadka ka sii gudbi maayo. Insha Allahu ga'layda waan soo gaabinayaa. Gobonimooy mabruuk, 60 guuro wanaagsan. Dalkeenna allow u gargaar, dadkeenna allow u gargaar. Guulow allow nabad waarta iyo xal, guulow allow nabad waarta iyo xalna deeqna sii aan ku soo gudaanudaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.